Adkaatay tani caawe. Ya.
Doontaa doontii ku xigtay bay ahayd. Doontaasoo la rusheeyey oo xalay oo kale baxday oo maanta la soo sheegay oo doontaasoo la rusheeyey, Soomaali badan rusheysay, Sacuudigu Yemen duqeynayay baana lagu yiri waa khatar, ma gelaysaan? Markaasaanu galnay badda.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Doontii ku xigtay baanu ahayn. Ilaahay waa nagu nabadgeeyey.
Hmm.
Ilaahay markuu nagu nabadgeeyey oon baddi saa uga degnay, mukhalasyaana watay oo aanu tagnay meeshii laga tahriibayay, hadhow haddana laga raacayay doontii Suudaan. Hadday adkaanaysa Cabdiqaadirow inaan mukhalas ahaa baa jamjamta.
Hadday adkaanaysa haddana.
Haa, hadda tii ugu darnayd hadda wey.
Saamuuradda adkaatay bes iga dhiga. Caawa iyo caalamka wey sheekadu. Saamuuradda adkaatay. Ba, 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 ba. Ina mar Faaduma. Inaan haa.
Inan mukhalas ah oo meesha jooga unbaa Cabdiqaadir shaah ii keena, sharaab ii keena, cunto yar ii keena, walaalo i dhaha, dadka iga daweysta.
Hmm.
Inankaasu markasta dadku markaa Cabdiqaadir group group bay u socdaan. Anigu cidna lama, keli baan iska ahay markasta, keli baan isaga fadhiyaa, keli baan iska ahay. Wiilkaasi wuxuu ii keeno waan ka qaataa, waxaanu ii keenin waan arkaa. Halkaa haddaan joogo inama markaa Soomaalidu dadku way kala naxariis badan yihiine, group baa markaa xoogaa isoo yar dhaweysto oo ila hadla oo idhaha maxaa keli kaa dhigay, anaga noo kaalay idhaha, oo xoogaa naxariis aan ka yara dareema. Laakiin wiilkan sharaabka ii keenaya, shaaha ii keenaya, cuntada ii keenaya, sabaadiga ii keenaya, isagu wax kale u damacsan, wuxuu is leeyahay xabadan yar ee kuruskaa ku qabso.
Hmm. Dumarku otoma cuntada ka helaan. Gabadha waxaa ku leedahay ninku jukulaati ii keeni jiray, cuntuu ii geyn jiray, waan jeclaaday. Shaw cuntadan baa jeceshin baas.
Cab- Cabdiqaadirow Cabdiqaadirow markaan Boosaaso ka soo tegaya baa ninkii la hadlay joogay Jarmal joogay aan la sheekeysan jiray.
Waa garta. Hmm.
Waxaan ku uri wadankii baan tegey, haddana Boosaasaan joogaa, doontii baan raacaya, caawa waan tahriibaya, saa ula soco. Waayahay buu igu yiri.
Haya.
Cabdiqaadirow inanku kabash kabashtaasun buu galaa kan mukhalaska ah teenkii walaal, marba waxbuu ii keenaa, marba waxbuu ii keenaa, marba waxbuu ii keenaa. Cabdiqaadirow maalintii dambe wuxuu igu yidhi ee waxaan doonayaa inaan ku guursado.
Haya.
Inaan ku guursado. Markaa doontii baanu soo raacnay, Suudaan baanu soo soconnaa. Markaasuu wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa inaan ku guursado, waxaan rabaa inaad xaaskayga noqoto, anigu waan kaa helay, waan ku jeclaaday.
Haya.
Dadkii oo saa wada fadhiyaan baa ku uli ma adigoo sidaa u eg baa doonaysaa aniga inaad i guursato? Midda kale ma koobkii shaaha iyo koobkii sharaabkaad ii keenisay baa doonaysaa inaad igu guursato? Caqligaagu ma koobkii shaaha iyo koobkii sharaabka baa doonaysaa inaad igu guursato adigoo sidaa u eg?
Adkaatay inaad diiddo xaq baad u lahayd, laakiin inaad caydo xaq umad lahayn. Inaad diiddo hadduu xaaladaha kugu jeexjeexaya isfarax rag iyo dumar noo kala saara markan ciyaartu hadday macaantay. Anigu wiilkaasan la jiraa inay Faaduma wiilkaa caydo ma ku saxsanayd mise ku khaldanay? Oo ku saxsanayd waa qosolka, oo ku khaldanayd waa oohinta.
Cab- Cabdilqaadirow
Ragga oohinta taabta ku soco.
Cabdiqaadirow wixii meesha taagnaa way ku wada qosle.
Ha,
Dhaaq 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 dhaaq, waa lagu wada qoslay. Koobkii shaaha iyo koobkii sharaabkaaba aniga bad aniga doonaysaa inaad igu qaadato.
haya,
Wixii meesha joogay markay ku wada qosleen ayuu wuxuu sameeyey uu xanaaqay markaa.
haya.
Dibintuu saa u cunaya. Ninkani wadankii markuu joogay askari buu ahaa, nin buu soo dilay, waa la soo masaafuriyey.
Nin buu soo dilay?
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adkaatay samuurada bes ka dhiga. Adkaatay ninku nin buu soo dilay. Faaduma ereygaasi ku dhacda. Maxaa xigi doonaa? Ku soco.
Cabdiqaadir markaan doontiisaa uga soo degnay ee aanu meel dhulkii asaa u nimi ogaasha tinkii oo qaali oon meel dhul saa u nimi ayuu igu tuntay.
Haya.
Feedhaan qaado iyo laftaan qaado, weji, kood, gacan, lug, meelna iimuu cafin.
Adkaatay. Oo dadkii may ku daawanayaan?
Gruubkii markaa soo yar dhaweysan jiray markaa meel kalea la dejiyey oo meel kale ka degeen, laakiin meel kale joogaan. Laakiin kuwii kale Soomaalidii kale mar dambey timiyo waa layga qabtay. Laakiin ha layga qabtee dee meydnimo igaga tegey.
Adkaatay wallaahi. Ninkaasi inuu gabadhaa dilo miyuu ku saxsanaa mise ku khaldanaa? Sax mise qalad? Iyadaa caydee. Ku soco.
Cabdiqaadiroo waxaa dhacday anigoo far qaadi karayn oo halkaasoo kale jiifa oo dee lug qaadi karayn oo gacan qaadi karayn oo feedhuhu i wada diisan yihiin Ayaa inamadii ila socday soo yar dhow gruubkii soo yar dhaweysan jiray inan ka mid ah loo soo sheego leer gabadhii waa la dilo, wakaasoo ninkaasaa dilo.
Hmm.
Waa kuwa ii yimi, waa kuwa igu yiri ma ninkaasaa ku dilay, sheeg inuu ku dilay. Marka anigu ma rabo inaan sheego isagoo Soomaaliya inaan ajaanib ku diro, stiil ma doonayo.
Fariid, Fariid hablo ma sheegi leydeen mise saa inantaasaa qarin leydeen? Waa sheegi lahaa waa qosolka, waa qarin lahaa waa oohinta. Faadma qari.
Inaan ku diro isagoo Soomaaliya ajaanib inaan ku diro. Markaa meesha waxaa jooga Suudaanays iyo Jaadays, sanku intaa laaleegyaho jaafaa juglayaala baa jooga.
Haya.
Markaasaan ku idhi haa isagaa i dilay laakiin waan cafiyey.
Hmm.
Waan cafiyey, waxba uma daba socdo, uu i dilay laakiin waan cafiyey, waxba uma daba socdaan idhi. Inamadii baa Soomaalidii baa markaa hadallo ku tirtiray, gabadha waa dishay, way ku dacweynaysaa, wallaahi labaa lagaa kala dhigay, halkaasaa lagugu birayna, waxbay ku yidhaahdeenoo waa ka yidhi maanay ii hanjabaysaa, iminka taan kugu dhuftay way kugu yar tahaye, haddaan ku garaacaya.
Hmm. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waa ninkii aan islahaa qari.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Sheeg sheeg stupidka eyga eeg. Waar sheeg. Hey.
Inamadii kalena waa kuwa igu yiri wallaahi markuu ku dilay inaanan kaa qaban haddaad sheegi weydo.
Hmm.
Waa aniga waa kan maanaad iisoo baxbaxsanaysaa. Haa, nimankii Suudaaniiskii Jaadayskii baa laygu yeedhay, waan u sheegay, waxaan ku uhi qofka saan ii dilay ee aan u kici kari laahay waa ninkaas. Inta beer beer loo dhigay oo la xidhxidhay baa tii uu hooyadii ka jaqay laga soo daaciyey.
La garaacay.
Haa.
Waa wareey. Maca sonkor ka dhiga samuuradda. Maca sonkor. Anaa xitaa ku faraxsan inaan dilo. Stupid buu haaway. Hey.
Cabdiqaadir oo haddaba ina badgale haddaan loori wada raacayna oo nimanka Suudaaniiska iyo Jaadaysku halkan ay nagaga hadhaya, annaga iyo keliya hataa saxaarihii wada gelayna.
Hadda adkaanaysaa.
Cidna ilama socoto aniga ila ah ee reer Qansax ila ah ama i garanaysa ama aan meel ka wada nimi ama iga difaacaysa. Inamadaa Soomaaliyeed ee inamadii igu lahaa annagaa kuugu tegayno kaa qaban mayno haddaa sheegi weyda mooyaane, cid kale isku halayn maayo.
Waa war- waa wareey. Sheekada way macaanaatay. Sheekada macaanaatay. Waa gartay.
Dadku waa guruub guruub oo qaybo waa guruub gooniya oo qaybo ay wada socotaa.
Hey.
Waxaan sameeyo garan maayo. Markaasuu wuxuu ii leeyahay anaad nimanka igu dartay soo maaha, innagaa iskaga waynu isku dambeynaa, waad arki doontaa haddaad nolol ku baxdo, waad arki doontaa.
Cabsi cabsi waayo wallah. Hey.
Cabdiqaadir, waan orday, nimankii Jaadayskii Suudaanidii baan u tegay, waxaan ku uhi ninkan wuu i dilay, idinkuna waa disheen, iminkana waad naga hadhaysaan, annagaa israacayna, wuu i dilaya, gaadhiguu iga tuuraya.
Hmm. Hmm.
Een, ama aniga iga reeba oo baabuurta dambe imanaysa isaara, ama isaga iga reeba oo aniga idira, aniga ninka haddaa isku kaaya dirtaan wuu i dilaya, aan israacana.
Hey.
Isagaa lagaa reebayaa baa layidhi, isagii baa gaadhigii laga reebay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maxaad nooga nixinaysaa? Waa gartay.
Isagii baa gaadhigii laga reebay, gaadhigii baan sidii ku raacay, nabad baan ku tegay Liibiya.
Hmm.
Haddaba hadday Cabdiqaadir oo adkaanaysa tii ugu adkayd waa hadda.
Yaa.
Hadday adkaanaysaa Liibiya markaan tegey ee meeshii nala geeyey ee nala tirsaday sidii xoolihii nala fadhiisiye, nala tirsaday kow laba saddex afar shan, taleefana naloo keenay, layiri lacagta intaasaa laydinka rabaa, waxaa laydinka rabaa $7,500.
Hmm.
Lacagtaan haystay anigu 7,000 bay ahayd. Waxaan garaacay ninkii lacagta ii hayay.
Isug Faadima, halkaa markay marayso. Ninkii lacagta u hayay Sacuudiga joogay. Ma idinla tahay inuu lacagtii hayo? Yaa. Lacagtii waa oohinta. Ninkii lacagtii uu cunay oo waa Faarax waa qosolka. Ninkii ma ismarmariyey lacagtii? Haye Faadimo.
Cabdiqaadir oo ninkii lacagta ii hayay baan garaacay, taleefankiiba ha iga qabto, waan garaacaa, bal ha iga qabto.
Hmm.
Dad kalaan wacaa, ninkaa ii waca, bal ha iga qabto, bal dadkii ha ka qabto.
Haye.
Taleefanadii wada dansaday, taleefanadii ayuu naga wada bedeshay.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa ilaahayow.
Shilin kale meel kuma.
Ilaahay waad maqashaa ninkaas markii ka soo baxaysayna weliba way barada. Oo ilaahay magacaaga u dhiibtay. Ilaahay xaaladaha ku jeexjeex. Weligii qof ma habaarin.
Aamin, aamin.
Laakiin kaasi ay dhalay buu ahaa. Hadduu nool yahay.
Haa walaahi.
Hadduu nool yahay ninkaa la soo qarxiyo.
Wallaahi bilaahi wixii kaloo dhan sheekada waa iska dhegeysanayay. Ninkaa ma ogoshi in la soo qarxiyo? Yes, soo wada qora. Hadduu nool yahay Faadima ninkaa la soo qarxiyo. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkii taleefanadiiba naga bedeshay. Aabbahay baan la hadlay.
Hmm.
Aabbahay lacaguu haystaa, uu shaqeeyaa, laakiin saaxiibulyaxaas buu jeebka ugu jira.
Haya.
Saaxiibatulyaxaas buu jeebka ugu jira.
Hmm.
Cabdiqaadirow, aabbahay baan la hadlay. Aabbow, Liibiyaan joogaa, halkaasaan ku jiraa, 7,500 baa laga rabaa. Maxaa lagaa rabaa? 7,500. Waayo aabba, anaa kuu soo diraya. Hadal xun igulama hadlayo oo kumama soo diraya ma odhanayo. Haya aabbo, 7,500 keliyaad anaa kuu soo diraya.
Haya.
Taleefankii marka lagu celiyo qaban maayo.
Adkaata.
Markaa ku celiyo aabbo wali maan helo jaanis ku helo, aabbo waa lay dilayaa, aabbo lacagta iga soo bixi, waan soo diraya, anaa soo bixinaya.
Hmm.
Taleefankii buu
Xabiibi yaxaas baa kaaga dambeynaysa marba.
haa, taleefankii buu dansaday.
Hmm.
Cabdiqaadir oo hooyaday baan garaacay. Hooyooy, halkaasaan joogaa, ninkii baa mukhalasiinkaa baan ugu dhiibay. Nimankii baa la hadlay, gabadhaa ma taqaana? Haa. Soo gabadhaadii maaha, maad dhalin? Haa. Waxaad samaysaa lacagtaasaa laga rabaa. Ma hayo bay tiri, lacag waa bilaa gabadhe hay soo wicina.
Wallaahi waa xanuun wallaahi subxaan Allah. Haya.
Cabdiqaadirow, waxaad joogtaa Liibiya. Ninkii lacagtaad u soo dhiibatay kaa xidhay. Aabbahaa qof hagaagsan oo caqligiisii jooga maaha. Hooyadaa ka sii daran. Meel aad wax ku og tahay oo wax kaaga dambaysaana ma jirto.
Haya.
Cabdiqaadirow, inankii oo ilas biil yar iisoo dirdiri jiray Jarmal joogay ee aanu sheekaysan jirnay oo biil yar iisoo diri jiray oon la hadli jiray baan ku uri saas ay haysata. Ninkii lacagtii wuu iga dafiray, aabahay waxba iisoo diri maayo, hooyaday kumabaan ogeyn. Walaalow biliis 5,000 xitaa saxaaraha iga soo bixi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Cabdiqaadirow, ninku gabadh aanu qabin way adag tahay inuu lacag u diro isagoo dee weliba Yurub jooga uu lacag 5,000 oo keligii magafe kaga soo saaro way adag tahay. Dad buu la tashay.
Hadduu qalbi leeyahay maaragta qofku qalbi wax la isku dhaafayo naxariista way ku soco rag iyo dumar be.
Cabdiqaadirow, dadku marka uu la tashada uu ku yiraahdo gabadhaasaan rabaayo halkaasay joogtaa lacagtii cid ka saartay weyde waa inaan ka saaraan rabaa, waxay odhanayaan waa lacagtaadu way kaa lumaysaa, war ma naagaadan qabin baad lacag u diraysaa, ma naagaadan qabin berri markay timaaday ku dafiraysaa, lacagtaadii qalbigaaga waa iska kaa raacayaan. Cabdiqaadir, waxaasay dadku ku leeyihiin. Bangiguu tegey, calool adeeg ilaahay uu helki wey, bangiguu tegey $5,000 buu ka soo amaahday, wuu ii soo diray.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdulilah. FIFA Faarax soo qoraa daba ninka maasha Allah u duceeya ku soco.
Cabdiqaadir oo 5,000 markuu ii soo diray meeshii doontaa lay geeyey, 2,500 ee doontaa layga raba.
Hmm.
Aabbahay baan la hadlay. Aabboy, 5,000 wiil Soomaaliyeed baa iga bixiyey. 2,500 ee doonta keliyaata iga soo bixi. Ma imisa? 2,500 oo keliyaata waan soo diraya. Waan soo diray adii sidii caadada ahayd buu odhanayaa, khalaas taleefanka ma qabanayo.
Haye dee Faarax majabaasta ka daaya. FIFA Faarax mijo dahab. Hablo naga xishooda hablo dee. Haye.
Cabdiqaadir oo waxa dhacday hooyaday baa nimankii mukhalisiinta ahaa garaaceen.
Hmm.
Waxay ku yidhahdeen gabadhaada 2,500 baa laga rabaa. War 2,500 ma haystay, taleefanka ii daaya bay ku tiri. Haddaba gabadhaada waanu qalaynaa, kelideedaan iibinaynaa, saa ula soco.
Hmm.
Way badan tahay bay tiri lacagtaad kelida siisanaysaane markaad kelida ka qashaan ee aad iibisaan.
Yaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi. Waxay tiri markaad iibsaan kelideeda markaad soo saartaan ee aad iibisaan lacagta intiina aad ka goostaan baaqiga kale iisoo dira.
Hmm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذك بالله. هيا.
Cabdilqaadirow, waxaa ii bilaabantay dil markaa. Haddaad waxba ogeyn maxaa soo doontay in la yiraahdo, lay garaaco, beerka dhulka lay dhigo. Anoo ooyaan aabbahay garaacaa markuu iga qabto een Ilama hadlayo.
Hmm.
Islaantii baa mar mar naga qabanaysa. Islaantu markay naga qabato, islaantii uu qabay markay naga qabato, nimanku way caayaya: baastirad yahay, kilabad yahay, bilaa edebad yahay, adaa ninka haysta soo maaha, lacagta maad u dhiibnaa taleefanka? Isagu wuu ag fadhiyaa, uu maqlaya marka la caayaya. Kuma dhaco awood uu lacagtii uu haya iigu soo diro. Cabdiqaadir oo meeshii markaan ku jiray muddo lay garaacayay, inankii baan la hadlay. Cid kale ma haysto, isaga mooyaane cid kale ma haysto. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi: "Walaal, waan ku baryaa, 2,500 iga soo bixi, cidaan adiga hayn ma haysto."
Ilaahay ka bixiya, Ilaahayuu ka bixiya, aamiin dhaha.
Cabdiqaadir
Ilaahuu ka bixiya, Ilaahu nin wanaagsan ka dhig ninkaas. Ku soco.
Cabdiqaadir oo waa yahay buu yidhi, oo bankigiiba ku noqdo 2,500 oo kale uu ka soo qaaday.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Uu ii soo diray. Cabdiqaadir oo alxamdulilah markuu ii soo diray, meeshii waan ka soo baxnay. Habeenkii dambe safar baana la yiri. Meeshii doontaana la keenay. Doontii markaan saa isniri, Cabdiqaadir, markaa garaacii badnaa, isla hadalkii, werwerkii, stresskii, lugaha kama kici karayo. Meeshii waan ku curyaamay. Meeshii waxaa nala keenay, waa laysidaa markaa, meeshii waxaa nala keenay doonta. Meeshii doonta markii nala keenay baa nala soo dhacay. Tuugo ayaana soo dhacday.
Adkaatay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Dadkii
War waxay masiibadani caawa. Haya.
Cabdiqaadir oo dadkii way yaaceen cagaha lahaa. Aniga iyo afar qof oo kale bayna qabteen. Saa intay ii qabteen bay gaadhigii ay wateen oo qoriga u saarnaa saa iigu duutuure.
Inaa lillahi.
Waa lay soo kaxeeyey, meel baa lay keenay Soomaali ku haysteen. Waxay yidhahdeen 2,500 baa laydinka rabaa. Min laba kun iyo shan boqol Oo kale.
Oo kale. Adkaatay. Haya.
Xageen ka keenayaa 2,500? Xagaan ka keenaya? Yaa isiinaya? Yaa iga bixinaya? Yaa ii maqan? Aabahay baan la hadlay, waa sidiisi la eg. Hooyaday baan la hadlay. Hooyaday waa islaantii tiri kelida markaad iibsataan lacagta aniga badhii soo dira. Cabdilqaadirow, isagii baan la soo hadlay, waan u sheegay, waxaan ku dhalaa tuugaa i qabsatay, tuugaana dhacday, halkaasaa nala ku haystaa, 2,500 baana nala ka rabaa. Dee walaal ma hayo buu igu yiri. Ma hayo.
Wallaahi waa xanuun. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, rag iyo dumarba. Bal niyadda waxaad gelaysaa adoo dhibaato lacagtaasoo dhan u soo maray. Qof bili aadan kaa soo bixinayay. Haddana dhibaatadaas ku qabsatay, weliba adigoo gabadha. Curyaantay, lugaha ka fadhiisatay. Waa gabadh. Raggu wuu adkaysan karaa dhibaatada. Ilaahow ka saar yaa Rabbi. Haye, subxaan Allah.
Cabdiqaadirow, waan isku buuqay markaa. Marba mawjad baa ii sawiranta, meel baan fadhiyaa. Mar carruurtaydii, dayicii carruurtaydaa ii sawirma. Mar dayicii walaaladay iyo noloshii aan ku soo koray baa ii sawirma. Mar marxaladan aan ku jiraa ii sawiranta. Aanan cidna haysan maanta, garab haysan, cid haysan, ehel haysan. Inan Soomaaliyeed oo aan isbaranay, taleefon iska baranay, oonan weli leef isku arag intaa igu soo tabcay. Maanta cid kale aanay ii maqnayn. Deedna Cabdiqaadir waan isku buuqay. Maskaxdaydii way dhaqaaqday. Waan qayliyaa marka, habeen iyo maalin ma seexdo. Waa wareey, waa wareey, waxba ma haysto, carruurtaydii baa dayacanay. Habeen iyo maalin waan qaylinaya.
Sorry. Samuuradda waxaa ka dhigtaan sorry. Inantaasi wallaahi hadda wayna daawanaysaa sheekadaas ku dhacday. Kolley hadda iyadun baad dareemaysaa dhibaatadii markaa ku jirtay. Dadka walaalaha ee noo soo gudbiya sheekooyinkuna waxay noogu soo gudbiyaan inay nagu nafisaan. Kolley caawa xaaladeeda waxaa laga yaabaa inay nagu nafisto. Ilaahay waxaan uga baryayaa inta nolosheeda ka dhiman, sheekada weli may dhammaan, weli sheekada wax badan baa hadhay, inuu Ilaahay u gargaaro. Laakiin dhibaato adag ay soo marta. Walaalo, waa ay daawanaysaa kolley. Qalbiga waxaan kaa leeyahay sorry. Waxaan rajeynayaa nolol qurux badan oo dambe inaad gashid. Ku soco, Faaduma.
Cabdiqaadir oo meeshii markaan sidii u qaylinayay, nimankii way arkeen inaan waashay, nimankii way arkeen inaanan kici kara, inaan curyaan ahay. Markii horeba curyaan ahaa, iyagu meesha igu tuureen oo iga soo tuureen. Waxay igu yidhaahdeen maalintii dambe igu yidhaahdeen: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku dhacay?" Dadkii bay yidhaahdeen. Waxay ku yidhaahdeen: "Waxba ma haysato. Lacagtana qofaa ka bixinayay awalba Soomaaliya oo Ilaahay dartii u caawinayay, iminkana waxba ma haysato, carruur bay ka timid, dhibaatadaasaa haysata. Laajli sidaasna way u waalatay gabadhani."
Cabdiqaadir, cunto ma cuno, biyo ma cabo, dhiig la'aan baa igu dhacday, lugaha waa anigan ka fadhiya. Way maalintii dambe dad lacagihii bixbixsaday soo dirdirsanayay ayay inta iyagii Ilaahay naxariis iigu soo dhiibay dadkii igu soo daray anigoon lacag cidna ii soo diray.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, alxamdu lilah. Haye.
Inankii isagu lacagta
Markaa Faadan ma seexatid, markaa hurdo ma seexatid?
Ma seexdo, Cabdilqaadirow, cunto ma cuno, biyo ma cabo, habeen iyo maalin waan qaylinaya, caruurtaydii baan ka sheekaynayaa, noloshaydii horaan ka sheekaynayaa, noloshanaan ku jiraan ka sheekaynayaa. Qofteen waxaan ahay maskaxdeydii isku daadatay.
Haye.
Cabdilqaadirow, waa laysoo kaxeeyey waana la soo qaaday. Doon baa degtay markaa. Doon baa markaa degtay oo waa 2017-kii bishii tobnaad doon degtay baa doontayda ka horreysay. Baddii baan sidii ku soo galnay. Maraakiibtii markaa badda baadhaysay ee meydkii iyo doontii degtay ka baadhaysay wixii ay kaga tagtay badda ayaana aragtay. Waa la qabtay doonteydii, waa la badbaadiyey. Dadku gacmahay soo taaganayeen, waa la soo qabanayay, gacmahay soo taaganayeen, waa la soo qabanayay. Anigu markaa waan aamusanahay, waan fadhiyaa, indhown baan dadka ka eegaya, ma kici karayo, iqabta malihi, ikiciya malihi, waxba malihi. Markii dadkii meeshii laga wada guray baa la yidhi, waa maxay qofkan meesha iska fadhiya? Markaasaa lagu yidhi, waa gabadh xanuunsanaysa. Laba nin baa soo galay, labadii nin baa i qaaday, sidii baa markabkii la igu soo saaray. Talyaanigaa lay keenay. Cabdiqaadirow, dadkii markii laga soo rogayaba aniga ambalaas baa lay dalbay, dhakhtar baa lay geeyey. Dhakhtarkii markii lay geeyey ee aan dhakhtarkii xoogaa ku jiray, suuliga ma aadi karayo, kateetar baa igu xidhan. Ma luqad garan maayo. Maskaxdaydii step step baad moodaa inay u soo noqonayso. Muddo badan baan dhakhtarkii ku jiro, lay dabiibayey, dhiig laygu shubay, caafimaadkayga kor loo soo qaaday, faleembooyin laygu quudinayay. Cabdiqaadiroo, markii maskaxdaydii soo noqotay ee aan caadi noqday, inankii isoo caawiyey ee lacagta intaa leeg iga bixiyey lambarkiisii baan ilaabay.
Yaa.
Maskaxdaydii waa tii dhaqaaqday.
Haye.
Wiilkii isoo caawinayey ee toddobada madaxa xoqatay. Wiilkii isoo caawiyey 7,500 ii soo diray, intaa i garab taagnaa, xaaladayda la socday, lambarkiisii baan ilaabay.
Waa xaal dumare. Waa xaal dumare, arrinkaa waan ka xumay. Ku soco. Yaa.
Cabdiqaadir oo lambarkii baan ilaabay. Lambarkii markaan ilaabay waa iga dhab. Lambarkiisii, lambarkii baan raadinayaa. Mar waxbaan isdaba mariyaa, mar waxbaan saxaa, maxaa talo muxuu ahaa lambarkiisii?
Oo markaad saxaraha joogtay waad ilaawi weydey, ma haddadna ilowday markaad Yurub timid?
Muddo
Waa gartay.
Ha, Cabdiqaadir, oo intan aan waalnaa oo dhan lambar dee war kamaan hayn koolkiisa iyo inuu isoo waco inaanu isoo wicin. Intan maskaxdaydu tuugadu i dhacday oo dhan kamaan hayn wax wara. Cabdiqaadir, oo waxaa dhacday inankii lambarkiisii markaan ilaabay, waxaan sameeyay aan garan la'ahay. Inankii isagu mana waalan, mana noola, mana dhiman. Wuu maqlay inaan Talyaaniga soo galay. Dadku waxay ku leeyihiin, soonagii kulahayn maaha naag aanad qabin lacagtaada ha ka bixin, lacagtaadii qalbigaagiiba hadda iska kaa raacay, ayay dadkii ku leeyihiin.
Hablow, su'aal baan idin weydiinayaa. Ninka ma ka dhuuman laydeen mise waa guursan laydeen? Horta ninkaa ma ka dhuuman laydeen? Ilaah baa idinku dhaaliyo, halkaa idinka soo saaray. Waa guursan lahaa, waa qosolka, waa ka dhuuman lahaa maadaamuu Faarax Soomaali yahay, waa oohinta. Yaa ku soco, Faadan.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inankii hadduu sidii u waashay, isagana xagga ka waashay. Aniguna markaa caafimaadkayga xoogaa soo yara raayay, aan leeyahay wiilkii alla, wiilkii xagaad ka raadisaa, alla lambarkiisii muxuu ahaa? Maskaxdayda waxa u badan ee ay kaga shaqaynaysay, raadinaysay, searchinka u dirtay waa lambarkiisii.
Haya.
Cabdiqaadirow, gabadh Bakastaaniyadoo isbitaal ka shaqaynaysa baa ku uri maalin waxaan xasuustay markaa Ilaahay maalin maskaxdayda ku soo riday lambar uu WhatsApp ku isticmaali jiray.
Haya.
Inan Bakastaaniyada meesha ka shaqaynaysaan kuli, walaa taleefankaaga ii dhiib. Taleefankiiba ii dhiibtay, lambarkii baan seef gareeyey. Waa subax hore, waan wacay, wuu iga qabtay. Alle hebelow, salaamu calaykum. Calaykum asalaam, waa qof ma waa heblaayo, ii waran, ma noolayd? Maxaad ii hadda Talyaaniga timi iila soo hadli weyday?
Waxaan ku walaa dhakhtar baan ku jiraa kow dhe. Markaan saa u nimi dhakhtar baan soo galay, waan xanuunsaday, xaaladeyda Ilaahay baa ogaa meeshay ka soo noqotay. Dhakhtar baan aalaa, suuliga xitaa ma geli karayo, kateetar baa igu xidhan. Faleen baa cuntada laygu siiyaa, gabadh bakistaaneeda. Midda kale lambarkaagii baan ilaabay. Maskaxdaydu intaasoo dhan waxay raadinaysa lambarkaagii, maanta Ilaahay soo xasuusiyey. Xaaladeedu waa nooca. Wiilkii kaale ka dhaadhici Cabdiqaadir oo adigu lambarkaagii baan ilaabay. Seed u ilaabi kartaa lambarkaygii? Liibiya markaad joogtayba maad ilaabin. Saad hadda lahayd oo kale.
Waa runtiise yaa wareere. Haye. Lama oga isagoo qofku xaaladda ku sugnayd.
Walaal Haa walaal, waan xanuunsaday, walaahi waa iga daacad, walaal waan xanuunsaday. Iminkana dhakhtar baan ku jiraa. Dhakhtarkaygu waa dhakhtarkay, gabadhan weydiiya adreeskiisa dhakhtarka, ciduun ii soo dir Soomaali afarana laygama qaadin, waan kugu imanayaa. Waayahay buu yiri, gabadhii baan ugu dhiibay lab taleefankan anigu malihi, gabadhan way baxaysaa, waan u sheegay taleefon iyo waxba ma haysto. Gabadhii baa taleefankii loo dhiibay. Gabadhii taleefankii isagaan ugu dhiibay, waxay u sheegtay isbitaalka magaalada ku yaalla, isbitaalka adreeskiisii wixii bay siisay. Soomaali buu la hadlay, Soomaalidii buu soo diray. Intaanay Soomaalidii ii iman baa isbitaalkii layga saaray.
Yaa.
Soomaalidii intaanay ii iman baa isbitaalkii layga saaray.
Waa Soomaalida ku soo hubsan layd.
Haa. Maya, wuu ii soo diray iga kaxayn lahayd isbitaal.
Adkaatayey. Caawa balaaya meesha ka jirta, balaaya salaamaad min kulli aafaat. Yaa.
Soomaalidii meesha iga kaxayn lahayd ba ee uu ii soo diray ee caawin lahayd intaanay isoo gaadhin baa meeshii layga saaray.
Walee caaway adkaatay iyo bille iyo talle. Xalay soo idinma ballan qaadin inaan adkaata idinkaga dhigayo. Caawa toos bay u adkaatay. Thank you guys intii nagu cusubana soo follow garaynaysaa 3,500. Aad oo mahadsantihiin. Subscribe laakiin caawa way lowdeen. Follow dhammaantiina soo siiya, subscribe kana ha ilaabina. Ku soco Faaduma.
Aad u weyn, waa idinka codsanaynaa subscribe weliba si respect leh.
Aad iyo aad.
Deetana waxaa dhacday Cabdiqaadirow, meeshii baa layga saaray. Meeshii markii layga saaray, isbitaalkii markii layga saaray, meel kale lay geeyey. Gurigii markii lay geeyey haddana maskaxdaydii waa dhaqaaqday, taleefankii ilaabay.
Haye.
Taleefankii lambarkii mar labaad baan ilaabay.
Yaa.
Gurigii markii isbitaalkii layga saaray ee guri lay geeyey, lambarkii mar labaad baan ilaabay.
Markaa dambe ma ka yeesheen inay ilowday? Faadimo mar bay xasuusatay. Ma ka yeesheen inay ilowday?
Lambarkii mar waa isdaba marinayaa 94 49 muxuu ahaa, mar waan lambaradii baan isdaba marinaya, marba si isku daba marinaya. Taleefon baan haystaa qof leeyahay, marba lambar baan ku tijaabinaya, kanuu ahaa may kan maaha, ma kanuu ahaa may kan maaha. Mar dambe oo aan xiiqay oon daalay oo dhowr casho aan gurigii joogay, isbitaalkii dadku ii soo diray iga soo waayey baa Ilaahay iigu hagaajiyey lambarkii.
Adkaatay caawa wallah. Si toosay u adkaatay. Haye.
Waan la hadlay, waxaan ku yidhi walaal dhakhtarkii waa layga soo saaray, guriga noocaasaan joogaa, lambarkaagana hadda wuu iga lumay, dirqi baan ku helay, hadda se waan qoranaya, waan seefgaraysanaya. Walaal waxaad samaysaa, Jarmal baan imanayaa, ima ii soo diraysaa lacag tigidh aan ku soo baxo, waan kuu imanaya.
Yaa.
Thank you walaalo boqorad.
Thank you boqoradda inantaa subscribe noo saartay, Allah ha ku sharfo. Ilaah ban idinku dhaariyey, Ilaah ban idinku dhaariyey. Ninkaasi ma aaminayaa bay idinla tahay? Dhakhtarkii dadku u diray way soo waayeen. Laba jeer bay lacaga ka dhacday siduu isagu u malaynayo. Ma aaminaya? Ama adigu ma aamini lahayd? Wuu aaminaya waa qosolka, ma aamini waa oohinta. Ku soco Faadimo.
Cabdiqaadir waxaan ku yidhi Jarmal baan walaa kuugu imanayaa. Weliba inta hadhay baa Cabdiqaadir oo adag. Waxaan caawa dhan ka soo sheekeynanay inta hadhay baa ka sii daran.
Sheekadu ma hadda adkaanaysaa?
Hadday adkaanaysa.
Waa waree. Waa wareey. Warshaax iyo sharaab soo shubta caawa. Adkaatay bes weeye sheekadu. Ku soco.
Cabdiqaadir oo waxa dhacday inankii wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi walaal waan kuu imanaya, Jarmal baan imanayaa, ee ma ii soo diraysaa lacag? Wuxuu igu yidhi haa, anaa kuu soo diraya. Mukhalas buu igu soo xidhay. Mukhalaskii markuu igu soo xidhay 1500 buu mukhalaskii u soo diray. 1500 markuu soo diray, mukhalaska wuxuu ku yidhi kun baan waxaan ku soo kaxaynayaa 1100, kun baan ku soo kaxaynaya buu yidhi, 500na yadaan kabo iyo dhar ugu iibinaya. 1500 buu mukhalaska ku soo diray. Wuxuu yidhi kunkana ku soo kaxee oo tigidhkeeda iyo waxeeda iyo baasaboorkaad u samaynayso, baasaboor buga markaa la rabaa in waddada laygu dhaafiyo, baasaboorka waxaad u samaynaysa u sii, 500na iyada gacanta ka saar, iyadaa kabo iyo jaakadii iibsanaysa.
Aninku fiicana.
Ninkaa hal mar dhammaantiin ha loo duceeyo. Ninkaas ha loo duceeyo, maasha Allah. Ku soco.
Cabdilqaadirow, ninkii mukhalaska 400 buu isiiyey, 1100 buu jeebka gashaday. Ishii aragtay bafdhe meeluu ka baxay anigu ma aragay, adigu ma aragtay.
Ya.
Ninkii mukhalaska ahaa 400 buu isiiyey, 1100 buu jeebka dambe gashaday. Xaguu maray? Mijin buu ama insi buu? Anigu ma aragay, adigu ma aragtay.
Salaamaad min kulli aafaat. Salaamaad min kulli aafaat. Caawa tii ugu darnayd. Waa kartay.
Kan i caawinayaa lacagta ii soo diraya i garab taagana waa wiil Soomaaliyeed, kan i dhacayna waa wiil Soomaaliyeed. Cabdiqaadirow, inan kaloo meesha iga kaxay, kaba ma sito, kaba dacasa baan xidhanahay, shaadhi surwaal baan xidhanahay, gabadhaydii xijaaban jirtay. Waxaan madaxa ku duubta ma haysto, timahaygi way qaawan yihiin. Cabdiqaadirow, inan baa i kaxeeyey, dukaan Soomaali leedahay buu i geeyey, kaba dhaxan buu yidhi 10-kaa yuuro gabadhan ka qaata, lacag ma haysato, hadday soo gashay waad aragtaan dhibaatada ka muuqata. Markaasaan lugihii xoogaa yar baan ka soconaya, Cabdiqaadir, oon yar kacay. Kaba dhaxan waad aragtaan, dacas bay xidhan tahay, kabihii dukaankii islaantii Soomaaliyeed kabihii dhaxantay i siisay, 10-kii yuuro iga qaadatay. Haafna way i siisay oo iyadoo ay igu sadaqaysatay. Surwaalkii baan haafkii ka dul xidhay. Maro yaroon hagoogtaan ka iibsaday. Inankiibaa baasaboor yaroo buga ii sameeyey, inankiibaa tareen basi saaray, faligas bas buu ii saaray.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alxamdu lilah. War sheekadu adagtaa.
Baskii markuu i saaray
Hayan.
Baskii markuu i saaray xadka markaan marayay Jarmal aan saa u galay baa booliskiina qabtay. Booliskii markuuna qabtay baa kaamna la geeyey. Markaan kaamkii saa u tegay baan xanuunsaday, dhakhtar baa lay dhigay. Waan la hadlay inankii, waxaan ku walaa dhakhtar
Markaa Faaduma, dhakhtarka waxay igaga daran ninkii ma la hadashaa marka?
Iminkaan la hadlayaa. Intaan sii socday dee taleefon ma haysto oo lacagtan taleefon ku iibsan lahaa kii ninkii dhacay. Dhakhtarkii markaan tegey ayaan dhakhtarkii kala hadlay. Waxaan ku ihi walaal, boolis baa i qabtay, kaamkaasaa la i geeyey, markiiba waan xanuunsaday, dhakhtarka noocaasaan ku jiraa. Dhakhtarkii buu soo raadiyey, magaaladan dhakhtarka la iga dhigay maayo, magaalo kale uu degan yahay. Dhakhtarkii buu soo raadiyey, dhakhtarkii buu iigu yimi. Cabdiqaadir oo dhakhtarka muddaan ku jiray, dhar buu ii keenay, dharkaan xidhnaa buu igu yidhi soo saar, isagaa ii soo meedhay, dharkaasuu ii keenaa, kuwan kaluu iga saaraa, isagaa ii soo meedha, isagaa cuntada ii keena, isaga maahane cid kale ma haysto.
Faaduma, ninku waa nin wanaagsan. Sheekadu xaggay xagga dambe uga adkaanaysaa markaa? Talo ma isagaa waalanaya? Maadaa waalaya? War maasha Allah dhaha. Talo maxaa dhici doona waaye? Haye.
Cabdiqaadir oo muddo markaan dhakhtarkii ku jiray, dhakhtarkii baan ka baxay. Dhakhtarkii markaan ka baxay sharcigii baa lay siiyey. Sharcigii intaan laysiin ayaan aabbahay la hadlay. Waxaan ku idhi aabbo, dhibaatadaasaan soo maray. Waa aabbahaygii shalay markaan magafe ku jiray shilin iisoo diri waayey. Maadaama inankan aan intaasoo dhan la soo sheekeysanayay, saa uu ii jecel yahay, isagu isoo maalgashaday ilaa intaa i daba socday, waxaan ku khasbanahay inaan guursado, intaan noolahayna isagu uu i yeesho.
Waa waray, maxaa soo socda? Laakiin Faaduma waxay tiri sheekadu inta adkeyd baa hadhay. Masiibada soo socotaa maxay tahay? Hablo ma guursan laydin wiilkaas saa u fiican? Waa guursan lahaa, waa qosolka, ma guursadan waa ooyinta. Ku soco Faaduma.
Wallaahi qosolka wada taabta caawa kunkaasiiyo weliba qosolka.
Haye. Haye.
Cabdiqaadirow, inankii mar aabbahay baan la hadlay, waxaan ku idhi aabbo salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Wuxuu dhacay way dhaceen. Maxay u dhacaana lama dhehe, maxaa hadda sameynaa baa la dhahaa. Iminka anigu soo baxay, Ilaahay i nabadkeen. Ilaahay unbaa ii qoray inaan noolaado, xag Ilaahay baan ka noolahay. Halkaa dhakhtar baan ka galay, Jarmal baan imi, dhakhtar baan galay, dhakhtarkaasaan hadda ka baxay, kaan baan joogaa, weli sharci layma siin. Inan baa lacagta iga soo bixiyey, meel kasta iila daba taagnaa ilaa halkan aan imanayay, dhakhtarka iminka igu hayay, hooyo, aabe, walaal, ehel, wax kasta ii ahaa. Inankaa waan heshiinay, guur baan ku heshiinay. Waxaan doonayaa uu kula soo hadlaya inaad isiiso. Wuxuu igu yidhi iminkaaba tagtaye oo iminkuunbaabad dhooftay, guurkan degdeg ahi muxuu yahay?
Iimaanka laga qaaday haweydiinba makaasaa aabba ku aba haweydiin ha guurso, lacag la'aan ku guurso weliba. Ninkaa maydaan lacag la'aan ku guursateen. Bal sheekadu way xumaan rabtaa, suga, waan xanaaqi rabaa anigane. Bal ku soco, waxbaa soo wada tahay.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi aabbo, intaasoo qarash uu iga soo bixiyey, intaasoo dhan buu ii daba socday, lacagta wuu ii soo amaahday, bangi buu ka soo amaahday, bil kasta kaadhkiisaa laga goostaa.
Waa qofka Ilaahay ka sokow nafteyda badbaadiyey. Marka waxaan wax kale kuma weydiisanayo maanta, lacag kuma weydiisanayo. Maaha shalay markaan kulahaa aabay lacag ii soo dir halkaasaan ku xidhan taleefankaad iga dansanaysay, maanta maaha. Anigaa maanta shaqaysanaya oo iyo imi wadan laga shaqaysanayo horumar oo ammaana anaa jooga. Ee keliya tan waxaan kaa rabaa waa walaayadeyda inaad inankaasi markuu kula soo hadlo si hagaagsan oo quman aad ii bixiso.
Haye.
Ma ii bixinayaaba idinla tahay?
Xabiibaa ka dambaysay siduu kuu bixiyaa. Adigu laakiin aad weydiisid maaba. Ma bixinayaaba idinla tahay? Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi no way, lacagtiisaa loo celinayaa. Lacagta ku siiyey ha soo qiimaysto, lacagtiisaan u celinaynaa, laakiin wax guura niyadaada ha gelin inuu ku guursanayo. Haddaad Yurub timi, shaqayso, noloshaada dhiso, carruurtaadan halkeyso, laakiin ninkaa inaad guursato ha ka yaabin. Haddaad timi, haddaadana nin isku waabaysaa. No way ayaa.
Walaal walaal Faadma, cuqubadii garidhi baa kugu dhacday.
Walaahi bilaahi to adag.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii waanu imi, waxaan ku iri aabahay walaal ii kaa diidiye kow dheh, anigu anaa nafteyda kuu hibeeyey, wadaad inoo gee inaan mar isguursana.
Waa inta rabay, waa inta rabay. Hambalya soo qora, loofna samuuradda ka dhiga. Waa wareey, laakiin waa adkaanaysaa bay tiri, maxaa soo socda? Ma annagaa naqaano.
Cabdiqaadirow, inankii ayaa markaa markii aabahay uu diiday, reerkaygii ay diideen, ayuu xoogaa uu yar niyad xumaaday. Wuxuu jiri gabadh aan laguu ogolayn haddaad guursato alma masiiba kugu dhacda.
Adkaata.
Deetana xoogaa hakad baa galo, wuxuu yidhi haddaan waalidkaa kuu ogolayn iska joog, sharciga iska qaado, haddaynu calaf isku leenahay hadhowan isguursan doonaa.
Inuu hambalyeynina markaa imika. Waa gartay.
Anna waxaan ku idhi haddaad doonto ha ii iman, haddaad doonto iyo inaan guri wada gelin, haddaan doonto iyo inaan nin iyo naagtii noqon, laakiin waxaan diyaar u ahay inaad shiikhii geyso igu soo xidhato meher si aan kalsooni isu siino inaan anigu adigu aad aniga i leedahay intaan noolahay.
Haye.
Haba samaynba waxba, ninkaygii ha noqon, laakiin meherkaa inaad igu soo xidhato anigaa diyaar u ah, ina mari.
Haye.
Xaafadoodii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi "Gabadhaasaan guursanayaa, aabaheed u diiday, annagaa israbna." Waxay ku yidhahdeen gabadha aabaheed kuu diiday maxaad ku falaysaa? Muhiimaddu maaha buu yidhi aabaheed, maadaama iyadu i rabto aniguna aan rabo oon isguursanaa, idinkuna saa u ogaaday. Sheikh baan u tagnay, Cabdiqaadir, waan soo mehersanay.
Haye. Haddaynu hambalya dhihi karnaa marka. Haddaba maxaa soo socda?
Aada weyn.
Reerkaas farxad ma ku noolaan doonaan? That's the question. No way, kuma noolaanayaan sababtoo ah way adkaanaysaa baa la yidhi. Maxaa adkeynaya marka? Ina mari Faaduma.
Cabdulqaadirow, carruurtaydii baan la xidhiidhay, carruurtaydii baan la hadlay, carruurtaydii baan biil u bilaabay. Anuu ma shaqeeyo markaa, isagaa biila. Inaan kani guursaday isagaa carruurtaydii biila. Carruurtaydii baan biil u bilaabay.
Ninkaa biilaba.
Gabadhayda haa, isagaa biila.
Mari waa nasabe. Haye.
Cabdiqaadirow, isagaa biila, carruurtaydii baan biil u bilaabay, nolol cusub baa aniga ii bilaabantay, guri sharci baa lay siiyey, guri baan soo goglanay, gurigii baan sharaxanay, gurigii baan degnay, lootarigii koowaad baan xaraynay. Cabdiqaadir, markaan sanad carruurtaydii biilayo oo isagu biilayo oo nimco ku jiraan ayaa maalintii dambe hooyaday la hadla. Waxaan ku uri hooye, sharcigii waa lay siiyey, carruurtii baan rabaa inaan dacwad u xereeyo, waxaan doonayaa inaad carruurta ii soo kaxayso, Nairobi ii keento oon carruurtayda soo qaato.
Talow maxaa soo socda? Haye.
Xaajigaygu markaa nin adag maaha, nin dabeecad xun maaha, nin qallafsan maaha, waa qof Ilaahay wuu jecel yahay wixii farxadayda aniga ah inuu sameeyo, wax kasta ha ahaatee wixii farxadayda inuu sameeyo diyaar buu yahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyaday markaan saa ku idhi oo aan markii hore horta carruurta aabahood la hadlay oon ku idhi waxaan doonayaa anugu hadda nin baan guursaday inaan carruurta soo kaxeeyo halkan keeno, deetana carruurtaadu iyagu ay adigana kuu dacwoodaan oo nolol iyo mustaqbal aan samaysano. Waayahay buu yiri. Hooyaday baan la hadlay, hooyaday markaan sidii ugu sheegay isagii bay la soo hadashay ninkii carruurta dhalay. Waxay ku tiri waryaahe, horta ma bilaadamiir baa tahay?
Ha.
Sidee baad ugu ogolaatay naagta nolol samaysatay, mustaqbal samaysatay, nin kale guursatay intay carruurta kaa kaxaysato inay adigana cidladaa kaaga tagto? Seed ugu ogolaatay?
Acuudu billaahi. Oo hooyadaa waa qumaye. Taas hooyo ma dhihi lahaydeen? Acuudu ka billaahi min ashaytaan arajiim. Haye, kuma dhalin.
Carruurtii seed ugu ogolaatay war? Say kugu khiyaamayn kartaa gabadh yar adoo intaa dheer la eeg oo odaygaas weyn intaa la eeg ah? Say kaaga caqli badinaysaa?
Hmm,
Ha u ogolaan carruurtaada inay kaa kaxaysato, waa inay kugu biisho halkaa adiga iyo carruurta.
hmm.
Ma waxay kula tahay in carruurta markay kaa kaxayso hadhow ay lacag soo siin doonto adiga ama ay carruurta dib kuula soo hadli doonto?
Lacag bay ka fikiraan Soomaalidu. Ankaar idinku dhacda. Haye.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi, intuu ila soo hadlay wuxuu igu yidhi carruurta kuma siinayo.
Hmm,
Kuma siinayo carruurta. Waxa weeyaan carruurteyda haddaad kaxaysato aniga halkaas igaga tegaysaa, aniga iyo carruurtana wada kaxee. Walaal, nin baa i qaba dowladda iigu jira, nin ma soo qaadi karayo, laakiin carruurtaadaa ku soo qaadanaysa.
hmm, hmm,
Carruurtaadaa ku soo kaxaysanaysa, aabahood baa tahay, intaasoo dhan baad haysay, waad ku soo tacabtay, waad dhashay, kuuma diidani, kaama fogeynayo. Waxaan kuu ballan qaadaya markay iyagu yimaadaan iyagu ku soo qaataa.
hmm.
Ee carruurta soo fasax naamaymay. Ma ogi anigu cidda igu diraysa ninkan.
Haye.
Hooyaan la hadlay, waxaan ku uhi hooyay saasuu igu yiri hebel, bal waan iska sasabaya, waan iska maslaxayaayo, hadduu lacag i weydiisto xitaa lacag baan u diraya, adigu diyaar ii noqo. Way la soo waxaan ku tiri war naagtii saasay igu tiriye, lacag bay kugu sasabaysaa, kugu maslaxaysaa, mase carruurta kaa qaadanaysaa? War naagta geed iskaga xidhiya, carruurtaada u soo dhawaa.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Cabdiqaadir oo carruurtii wuu ii diiday, wuu iiga dhaartay. Carruurtii markuu iiga dhaartay ayaan isku mashquulay, waan fikiray, waan istaraysay, waan buuqay. Kelmadda ay soo qaadaan waxay leeyihiin nin baa ku qabee, dee nolol baad samaysatay, carruurta maxaad ku falaysaa? Carruurta haddaad doonayso ninka iska soo furo, carruurta iyo aabahood isku kaxayso. Ninka iska fur, carruurta iyo aabahood isku kaxayso.
War armay salaamaad armay Faaduma ninkaas ka furtaa oo markaan tuuri lahaaye wixii hore dhan intaan ilaawo. Haye.
Cabdiqaadir oo waan buuqay, waan stressay, waan fikiray, waan dhibaatadii oo dhan habeen iyo maalin ma harsado, ilmihii baan dhalay, ilmo kalaan caloosha ku qaaday, saan u fikiriyey, isugu buuqayey, isugu stressayey, ilmihii wuu soo daatay stresskii badnaa awgiis. Odaygaygu wuxuu leeyahay maxaan kuu sameeyaa, maxaan kuu qabtaa, lacag wax alaale waxaad rabtay i weydii, carruurtaada soo xad haddaad doontid. Qof kuu soo xada carruurta raadso, anigu wax kasta waan kula garab taaganahay.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo habaryartaydii xumayd ayaan garaacay. Waxaan ku idhi habaryare waxaa doonta i weydiiso, carruurta ii soo xad, Kenya ii keen.
Haye.
Ma ii soo xadaysaa bay idinla tahay?
Adaaba qumaya dadkan xun maxaad u raadsanaysaa? Ma u soo xadaysaa baad ina tahay habarartii aad ogeydeen wey. War sheekada maxaa soo socda? Ilaahay ow ninkaay wareerkan idinku eega. Ku socda.
Cabdi Cabdiqaadirow een habaryartaydii intii soo oroday oo u timi ninkii u timi ayay ku tiri waryaahe, naagtii carruurta inay kaa xaday doonaysa, anay igu tiri lacag baan ku siinaya, carruurta ii soo xad, ee carruurtaada ilaashayaan carruurta lagaa xadine.
Cuqubadii garadha baa kugu dhacday. Haye.
Inanteeda walaashay baa ii soo sheegtay, igu tiri habaryartaa baa u timi oo sidaa ku tiri, saa ula soco. Saasay ku tiri haa. Okay, isagii waa ii diiday, carruurtii wuu iga dhaartay. Carruurtii markuu iiga dhaartay waxaan ku iri inaan biilka kaa jaro iyo inaad carruurta i siiso soo kala gal. Wuxuu yidhi kuma siinayo. Anna biil kuma siinayaan ku idhi, hayso korso carruurtaada.
Waa saxanta markan. Haye.
Biilkii baan ka jaray, Cabdiqaadirow, sanad dhalatay oo dhammaatay ayaana shilin u dirin. Labadii waaweynaa baan taleefano u iibiyey. Wax yaroon meelaha dukaamada u saarsaaro iyaga dee aan odaygu ogeyn mooyaane, raashin iyo cunto ay cunaan baan ka dhaaray. Inaan ugu diro.
Miyaanay saxsanayn? Faaduma miyaanay saxsanayn? Haye.
Gabadhii saaxiibaday baan la hadlaayo. Gabadhii saaxiibada markaan imi markii aan jeelka ku jiray waalnaaye, ma garanaysaa, tuugadu i dhacday. Ayuu ninkan wuxuu ii diray $2,000 buu wuxuu iigu diray gabadhii saaxiibadii baa lacagta laigu diri jirayoo 2,000 buu iigu diray. Markaan Talyaaniga soo galay aan gabadhii la hadlay igu tiri walaa lacag 2,000 baan kuu hayaa, adigaa laguu soo diray, ma aqaano cid kuu soo dirtay. Lacagtii markaa waxaan ogaaday wiilkan hadda ninkayga ah inuu diray waagii 2,500 la iga rabay.
Haye.
Lacagtii labadii kun iyo shantii boqol labadii kun ay haysay baan ku uri walaa 200 caruurteeda sii oo maryo iyo wax ugu soo iibi, adigu weliba gacanta ha u gelin. Gabadhaa walaashaya ilmaha yar haysata daasad caanaa ugu iibi, ee caruurteeda waxa yarar ay u baahbaahdaan sii, laakiin ninkii inaan lacag siiyan ka dhaari.
Haye. Maxaa soo socda taa?
Sanad Sanadkii markuu dhashay ee dhammaaday ee aanan shilin siin ayuu xanuunsaday. Odaygii markuu xanuunsaday buu ilmahaygii weynaa igu soo diray, wuxuu yidhi hooyadiin la hadla, waxaad ku tirahdaan aabbahay uu xanuunsanayaa, wuu noo kaa ogolaaday, na kaxayso, kaale noo imo, na kaxayso.
Noo imow ah.
Ha.
Faadumay hallaaban. Faadumay waa khiyaami hallaaban walaal. Haya.
Cabdiqaadir waan la hadlay, waxaan ku uri maad xanuunsanaysaa? Haa, ilaahay ha ku caafiyo walaal. Carruurta ma ii ogolaatay? Wuxuu igu yidhi afar baan kuu ogolaaday, saddex baa hadhaya, si saddexdaa iyo aniga hadhow aad noo wada kaxayso, afartaasaan kuu ogolaaday, kaxayso.
Hmm.
Waayahay baan ku iri, haddaad shaki baa kugu jira inaan carruurtaadan hadhow ku kaxaynayno waxba kuu qabanayn ah baa kugu jira, laakiin waan een waan kuu waan kuu waan ku ogolahay afarba haddaad i siisay.
Haya.
Carruur hooyaday baan la hadlay, ilaa dad nool lagama quuste, dad nool lagama quustee,
Waryaa alla yaqaano rasuulkiisa. Waa gartay adaaba dhibaato sugu wacnay.
dad nool lagama quustee. Hooyaday baan la hadlay, waxaan ku idhi hooyo carruurtii afar buu ii ogolaaday, ee waxaad samaysaa, waxaan doonaya carruurta inaad intaad ii kaxaysa baasaboorra iigu samayso.
Hmm.
Isagii bay la soo hadashay, waxay ku tihi waryaca manaagti baad u ogolaatay carruurta, way ku sasabatay,
Hmm.
way ku sasabatay, waad ogolaatay, alayla inaad sanbac tahay oonad caqiibo lahayn, carruurtaa lagaa kaxaysto, maalintaa lagaa kaxaysta indho anaa dhalay dee naagtan oo aqaana, maalintaa ay kaa kaxaysataa kuugu dambaynaysa.
Haya.
Cabdiqaadir oo uu ila soo hadlay wuxuu igu yidhi waxaynu inagu ku wada hadalno, hooyada maxaad horta kala doontaa, maxbaa kugu dhiman?
Wallah waa runtiisiyo bilaahi talaa.
Waxaynu inagu ku wada hadalno, aniga iyo adigaa dantu inaga dhexaysa oo carruurtaasaa inaga dhexaysa, aniga iyo adigu waxaan ku wada hadalno, hooyada maalin kasta saas igu taada oo igu kaadiraysaa ha u sheegi.
Haya.
Bar buu ii ogolaaday carruurtii, waxbuu ii ogolaaday, waxbuu ii diiday, waxaaba ha kala hadlay.
Haya.
Dee walaal baasaboorada ii sameynaysa waayahayo, carruurtana waan ku wada ogolaaday, wada kaxayso.
Maasha Allah. War maasha Allah dhaha. Ilaahayow kuu keenaa. Ilaahayow carruurtaasun horta u keen wixii dambe ha dhacaan. Haya.
Haye baan idhi Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaaye. Hooyaday carruurtii way kaxaysay, guri bay kiraysatay, oday baa qaba markaa. Carruurtii bay kaxaysatay, guri bay degtay, baasaboorradii bay u dalabtay, baasaboorradii ilay u soo sameynaysay. Waxaan ku uri weliba adiga xitaa hooyo waan kuugu daraya, waan kuu dacwoonaya, hooyanima kuugu dacwoonaya. Carruurtii bay baasaboorradii u samaysay. Carruurtii markay gurigii geysay, horta carruurtii waxay tiri shaqeeya, midow cuntada soo kari, dharka intay saa u soo daadiso shandadahoo dhan ayay tiraahdaa fadhiistoo laalaaba, dhulkan xaaqa, banaankaa hore soo xaaqa. Carruurtii raad inay futada dhulka dhigaan way u diiday.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Markaasaa inantii yareydee weyneyd iyadoo shaah kildhi weyn intay tiri dabka ka soo qaad shaahii siday labada lugood iskaga rogtay.
Oo, waa mise jir?
Waxa weeyaan 10 jir maa weliba 9 jir.
Oy, oy, oy. Xaaladu jeexjeexeen.
Haa.
Haya.
Markaasaa Cabdiqaadir oo lugaha iskaga rogtay, waxaa layma sheego, markaasay dishaa, markaasay carruurtii silcisaa, markaasay eedaday Xabiiba dhibaatadii soo marin jirtay ayay carruurtii marisay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Carruurtii markay wadnaha caddaysay ee halkaa dhiig dhadhan siisay, baasaboorradii ay u soo qaaday laakiin ay hayso, ayay maalintii dambe xanuunkii baa ku kacay Cabdilqaadirow, xanuunkii hore baa ku kacay oo habeen badh intay maryihii dhigatay mindi soo qaadatay tiri carruurta waan wada biraynaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahow ka qabo. Ilaahayow ka qabo cuqubada, masiibada. Yaa!
Cabdiqaadirow, carruurtii oo wada qaylinaysa odaygiibaa guriga joogay. Ilaahay markuu kuu bixinayo cidunbuu kugu hago kaaga dhigaaye. Odaygiibaa guriga joogay qabay, odaygiibaa ka qabtay, odaygiibaa isku duubay, odaygiibaa mididii ka reebay, maryihii u geliyey. Habeen badh bay carruurtii soo waceen, halkaasaan fadhinaa, ayay mindidii bay qaadatay, xanuunkii baa ku kacay, adeer haddaanu joogin maanta awoowa joogin wayna layn lahayd. Waa habeen badh, habeenku labuu u kala go-an yahay. Aabahood baan la hadlay.
Bal ka waran, bal ka waran adigoo hooye ah, carruurtaada ku soo wacdo, ay ku dhahaan adiga hooyada oo waalatay ayaana gowracaysay, waa saqbadh, lama joogtid, ma gaari kartid. Bal culayska ay leedahay dareen hooyo kasta. Subxaan Allah. Haya.
Cabdiqaadir oo aabahood baan la hadlay, war caruurtii, war hooyo xanuunkii baa ku kacay, war caruurtii mindi baa la wada marinayaa, war markaasu dee xilligan waa habeen badhoo magaaladuna way qasnaydoo habeen ma xasuusataan Cabdiqaadirow 2022gii bay ahayd baan filayaa, wiil iyo gabadh walaala ah bajaaj lagu dilay Muqdisho.
Haye, habeen kasta waxa la dilaa ma aqaana kula reer Muqdisho garan kara.
Wiil iyo gabadh dhalinyaro ahaayo walaala ahaa hal habeen la wada dilay. Habeenkaasay ahayd magaaladu haa kuwaa soo qoray. Magaaladu way qasnayd, xaaladdu may deganayn, way kala xidhnayd magaaladu. Deetana waxaa dhacday wuxuu yidhi magaaladu way qasan tahay, waagu markuu baryaan u tegayaa. Ha u tegin baan ku idhi. Iminka xilligay doontay bareen karaysaa. Qof waalani qof kula tala amaaha. Carruurtii hadda doon. Habeen barhkii buu dhaqaaqay, carruurtii soo kaxeeyey toddobadiiba.
Alxamdulilah.
Meeshii waddadii khatara, askartu meel kasta saa u soo fadhido, xaaladdu ay aada u cakiran tahay ayuu waddadii la soo maray. Gurigii buu keenay. Gurigii markuu keenay, Cabdiqaadir oo haddaba baasaboorradii kaale ha laga soo saaro islaanta.
Cuqubadii. Haye.
Baasaboorradii kaale ha laga soo saaro. Baasaboorradii bay diiday. Baasaboorrada carruurta kan keeni maayo. Baasaboorrada carruurta hadday doonayso waa inay isiiso lacag $2,000.
Cuqubada adigu eega. Yaa. Haye.
2,000 ma hayee, baasaboorrada keen. Kuma ma siinayo. $2,000 waa inay miiska iisoo saarto hadday baasaboorrada doonayso. Carruurta aabahood u teg ka soo qaadi kari waa ninkii qabay, ninka qaba waa nin aad u wanaagsan, ka soo qaadi kari waa diiday lacag toddobadii baasaboor ee carruurta inay keento.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday waxaan ku idhi intaan la hadlay, maxaad baasaboorada carruurteeda u haysataa? Waxaan u haystaa lacagta intaa le'eg. Lacagta intaa le'eg baad u haysataa, haa iska hayso. 2,000 baana kuu soo dirayn, 1,000 baana kuu soo dirayn, ka yar baana kuu soo dirayn. $700 safaaradan dirsanaya waxaan odhanayaa baasaboorradii way ka lumeen noo cusboonaysiyo, $700 bay safaaraduna iga qaadanaysaa. Taleefankaan ku dhigay.
Haye.
Cabdiqaadir, 3 casho markaan la hadli waayey cidna baasaboorradii ka dooni weyday ayay waxay tiri waa runoo safaaraddii bay tegaysaa. Markaasay soo hadasho waxay tiri $200 haysiiso baasaboorrada waan siinayaa.
2,000 down 200. Iska sii labada boqol iimaanka beesha.
Labadii boqol yaa huba labadii boqol armaa intaan labadii boqol siiya igu booda yaa huba labadii boqol damaanad yaa qaadaya?
Haye. Balaa arag.
Waxaan ku idhi labada boqol waan kuu soo dirayaa ee waxaad samaysaa baasaboorrada gudbi carruurta aabahood u dhiib. U dhiib maayo, markaad ii soo dirtaan aan arko labada boqol baan dhiibaya. Waxaan ku idhi cid dhexa inoo samee haddaba. Xaajigaaga u dhiib baasaboorada, xaajigaagan labada boqol u soo diraya, markaa baasaboorada saasaan kula gudbisanayn.
Haye, calaykum salaam my brother Ice. Haye.
Cabdiqaadir oo labadii boqol ayaan odaygayga u diray. Odaygayga baa gurigii la tegey. Labadii boqol buu ninkeedii ku shubay. Ninkeedii baa baasaboorradii ay u dhiibtay. Sidii baa baasaboorradii lagaga soo qaaday.
Alxamdulilah. Haye.
Caruurta aabahood baan ku idhi kaxee adigu carruurta Kenya la tag. Kenya la tegey, dacwadii baan u xereeyay, boroseskii bay mareen, Kenya joogaan. Inantii yareeda walaashay ee ninka Arsenaalka ah la siiyey, ninka horteeda lagu bireeyay ilmaha yar haysatay ayaa waxaan ku idhi walaalo tahriib oo Sacuudiga u tahriib.
Acuuduka billah. Haye.
Sacuudigay u tahriibtay. Marka waa intan caruurteeda aana baasaboorada u sameyn markii lay diiday carruurta lay diiday biilkaan ka jaray. Sacuudiga u tahriib baan ku idhi. Sacuudigay u tahriibtay. Ilmihii yaraa waxay kaga tagtay hooyo way qaadayo islaantii Xabiibay u geysay. Xabiiba way sii qaadayo faamilkii ilmahan yar dhalay aabihii waa tii la dilay qoyskiisii bay u geeyeen.
Maxay dadkan habaaran? Haye.
Cabdiqaadir, Sacuudigay tagtay inantii yareed way shaqaysatay. Lacag waxay soo shaqaysatay 7,000 ay soo uruursatay. Waxay ku soo noqotay wadanka. Waxaan rabay inaan Turkiga keeno oon Turkiga ay halkaa ka soo baxdo Greega oo ay halkaa ka soo gasho.
Hmm.
Markay timi tii walaashay ee mashaqaysatada ahayd baa lacagtii ay u dhiibatay, tii baa lacagtii ka dhacday.
Bow waa reer masiiba ilmo garidhi baan caawa galna. Waa gartay.
Tii baa ka dhacday. Tii baa labadii kun ka dhacday inantii yareed iyo mid kaloo walaashaya u shiray. Lacagtan annagaa lahayn bayba dheheen iyadoo 2,000 keliyaatay kulahayd, labadeedii kunna wataa, shantii kuna kale ka dhacay. 9,000 bay 9,000 2,000 bay ka siiyeen, toddobadii kuna kale ka dhacay.
Haye.
Inantii yareed waxaan ku uhi walaal don't worry, iska soo bax, Ilaahay ku reeb. Dooni buuxda bad baa lagaga tagaa amba intaa ka badan baa layga dhacay. Waxay lacag baan ugu daray tigir, waxaan u jaray fiiso Turkiya baan u xireeyey, Turki baan keenay. Turki markaan keenay reer bay u shaqaynaysay markaa.
Reer bay fuushay ee u shaqaynaysa. Inanta shoogii ninkii lagu horbireeyey, dhibaatadii yaraanteedii ah, hadalku si fiican ugama soo baxo, ma hadasho, ina yaro iska aamusan weeye. Reerkii markay u shaqaynaysay, walaalkayo oo hooyaday ay dhashay oon kala bax aanu ahayn oo weyn oo meesha joogay oo layn Maraykana u joogay ayaan ku ihi walaal kaadh soo furay, inanta yar lacagta u uruuri.
Haye.
Cabdiqaadir oo bil kasta lacagta markay u dirto, ninkii lacagtii waa ku guursaday, naag buu ku biishaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gow! Walaa Faarax baan deen khiyaamo. Xaliimana ma dayso. Waa gartay.
Cabdiqaadir oo lacagtiiba naag buu ku guursaday, naag buu ku biishaa. Markaan ku dhahdo gabadhii imsaad u haysaa? Intaasaan u hayaa, intaa kalaan u hayaa, intaasaan ugu daray, intaas xisaab beena buu ii sheegaa. Inanta yareed markay xoogaa shaqaysay, hadday yar xanuunsato, qof bukaana weeyaanoo dhakhtarka ay tagto, $50 buu ka bixiyo, wuxuu dhahaa 500 buu noqday dhakhtarkeedii. $100 markuu dhakhtarka ka bixiyo, wuxuu dhahaa $1,000 bay noqotay dhakhtarkeedii.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdiqaadir waxaan ku idhi war gabadha yar soo dir baan ku idhi maalintii dambe. Hadda gabadha yar in badan bay shaqaynaysay, ilmo yar bay ka timi, inanta yar way xanuunsanaysaa, soo diro Gariiga keen. Gariiga hadday timaado meeshaan doona aan soo mariya, anaa soo kaxaynaya, soo dir. Nin mukhalasoo fiican baa loo sheego dadka meel ammaana mariyo 2,500 qaata. Uu ordayo wuxuu saaray mid 1,200 qaata buu saaray. Gariiga markay saa u galeen baa la soo celiyey Cabdiqaadir, Turkiga lagu soo tuuray.
Bal masiibadan idinku eega xaafadan haysata. Haye.
Haba lagu soo tuuray, jeel baa la geliyey gabadh yareed, waa la xidhay.
Bal ku ciyaadha.
Markii la xidhay Cabdilqaadir ow ilaa lacagtii buu rabaa inaan la weydiine. Gabadh yareed waxaan ku uhi war looyar u qabo, jeelka ka soo saar. Looyar baa loo qabtaa baa la yidhi. Wuxuu u qabtay looyar ah in la celiyo oo ay xanuunsanayso gabadh yar, ay waalan tahay, wadankii Soomaaliya dib loogu celiyo.
Alla inkaar kugu ridde oo Ilaahay kuuma naxariisto oo jannadii ka niiki. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ah, cadaabta ka niiki, cadaabta jannadii maaha, cadaabta ka niiki. Waa gartaa.
Inantii yare jeelkii ugu jirtaa maalin kasta waxaan dhahaa war ka waran, xagay martaa? Mase way fududahay, way fududahay, way dhow dhowdahay, way soo baxaysaa. Inantii yareed baa halkaa maalintii dambe gabadh jeelka ku jirta ay la soo hadashay, ugu tiri walaal, walaashaa miyaadan ka naxayn? Inanta yare jeelka ka dhex ooyeysa, maxaad inanta yar u celinaysaa? Markaasaan ku idhi celinaa walaal, ma ogi anigu celis yaa yiri waa celin, sawta looyar loo qabtay uu celinayo looyarko waraaqihii maanta lagu yiri saxeex oo walaalkaayo ree dadkiinoo dhan baa isku raacay baa la yiri inay xanuunsanayso waalantahay, walaalkaayo dadkoodoo dhan baa isku raacay oo in lagu celinayo. Waxaan ku idhi walaal looyar ii qabo, anigu ma ogi waxaa walayga tahay, ma doonayo in la celiyo, diyaaru ma ihi in la celiyo, xagaa lagu celinaya, wadanku waa kii aan ogaay. Cabdiqaadir waxay samaysay gabadhii baa tiri anaa berri baan baxayaa, looyar baan leeyahay, looyarkaygaan kugu soo xidhaya. Looyarkeedii bay igu soo xidhay. Looyaradii waxay tiri 1,500 waayo, kiiskeedu waa kiis adag, waxaa loo saxeexay in la celinayo tarxiil, markaa si aan uga baabi'iyo 1,500 baan raba. Isagii baan la soo hadlay, war gabadha yar maxaa saa u samaysay? War maa samayn buu yidhi, waa beentooda, waxaa dadkan waxa kuu sheegay waa beentood. Wuxuu yidhi waxaan ku iri naagta looyaradda sii 1,500. Kun iyo shantii baan waxaan kaga qaaday dirqi iyo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Kun iyo shantii buu looyaradii alayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam. Nabiga salli alayhi salaatu wasalaam. Haye.
Kunkii kun iyo shantii buu looyaradii siiyey, looyaradii baa u dooday, looyaradii baa ka soo saartay, hablo Soomaaliyay u tagtay. Waxaan ku idhi mukhalas fiican baana laku soo xidhay. Mukhalaskii markiina laku soo xidhay 1,700 buu qaadanayaa. 1,700-dii baan ku idhi bixi. Markaasuu ma hayo, xaggaan ka keenaa, xaggaan sameeyaa, qarashkeedii iyadu ka baxay, looyar baan u qabtay, halkan oo ka baxday. Lacagtii uu badhna keenay, badhna aan ugu daray. Waa la soo saaray doontii. Markaa ninka mukhalaska wuxuu yidhaahdaa doontan maanta ma raacaysid, tuu ka reebaba Cabdiqaadir waa la soo celiyaa, tuu ka reebaba waa la soo celiyaa, tuu ka reebaba waa la soo celiyaa. Tii u dambeysuu saaray. Saa markay uga degeen dadkii qaarna waa la qaqabtay, qaarna way yaaceen, iyada iyo afar gabdhood oo kalaa yaacay. Marka taleefanada GPRS-ka lagu soo raadinaya, iyagu taleefanadii bay ka tageen, afartaasaa yaacay. Afartaasi markay yaaceen meel cidlaa bay igala soo hadashay: walaaloy, halkaasaan taaganahay, laakiin soo badbaadinaya, gaajaan haraad iyo naf, gaajo iyo haraad baan naf la nahay.
Haye.
Dadkii kuwii dadkan soo baxsada badbaadinayay bay u tageen.
Dad kuwii markay u tageen, markii baan la hadlay, markii baan lacag u diray, taleefon yar iibsatay, meel la geeyey, cunto cuntay, isdhiib baan ku idhi. Gariiga iska dhiib.
Haye. Sheekadan sheeko ka adag baryahan maynaan dhegeysan.
Gariigii bay iska dhiibtay.
Waa wareey. Haye.
Gariigii bay iska dhiibtay. Gariigii markay iska dhiibtay, looyarad halkan joogtaan u tegey. Waxaan ku idhi gabadh walaasheeya oo ay sidaasi ku dhacday, oo nin Arsenaale xoog ku qabay, oo ninkii lagu hordilay, ilmo yar halkaa ku haysata, madaxa laga garaaci jiray. Markaa qolada Arsenaal baa madaxa ka garaaci jirtay baan ku idhi, kumaan odhan faamilkayga garaaci jiray, oo dhegaheedu saa yihiin, oo aan waxba maqlin, oo aan hadli karin, oo halkaa joogtaan doonaya in laysoo qaado, nolosheeda anaa dabiraya, anaa adreska siinaya, anaa nolosheeda intay sharci qaadanaysa kafaalo qaadanaya, keliya in laysoo qaadaan raba.
Haye.
Cabdulqaadir waa lay ogolaaday in laysoo qaadayo gabadhii walaashay.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Weli se layma soo qaadin.
Walaaltinimadu waa wehel. Walaaltinimadu waa wax aad u fiican.
Haa, weli layma soo qaadin, balse waa lay ballan qaaday in laysoo qaaday. Waxeedu way dhandhan yihiin. Caruurtaydii wax kasta way mareen, fiisayaashii unbay sugayaan, iyaga qudhoodu fiisihii unbay sugayaan oo waxay joogaan Kenya. Xaajigaygii laba caruura baan u dhalay. Markii aan isku buuqay dhexe ee sanadkii aan carruurta biilka ka jarayay baan marka uri walaal iska kay fur noloshan stresskan aan ku jiraya, laakiin isagu mar kasta qof degan oo mar kasta i dejinaya, wax kasta ila garab taagan, hadday dhaqaalo tahay, hadday qarash tahay, every time ila garab taagan weeye, oo nafsi bixi aan odhan karay wixii maanta ilaa maalintan 10 jir ahaa rafaad igu soo dhacay. Qofka keliya tan agtiisa naxariis ka helo, haddaan xanaaqsanayo, haddaan isku buuqo, haddaan isku karo, haddaan mar kasta isagu wax kasta ila garab taagan, geeri iyo nolol dhexdoodna iga soo badbaadiyey uu yahay. Isaga sidii baan u haystaa oo sidii baan ula noolahay. Aabahay mar dhexdaasuu dhintay.
Maasha Allah.
Si uu u joogay si sixirkii ugu waday isagoo caafimaad qaba hal mar la yiri waa dhintay.
Xabiib baa dishay.
Haa, xabiibaa dishay isagii. Caruurtayadii inantii inantaas tana tii ugu yarayd weeyaan, tii ka weynaydna waa la qabaayo, waxbaan ku taraa, wadankii bay joogtaa. Alxamdulilah, waxaan rajaynayaa markay tani iisoo guda gasho inaan walaalahaygaa kale dayacan maalinba mid soo xereeyo oo aan keeno oo wax u qabto. Gabadhaasi Cabdiqaadir horta aad bay kugu soo salaamaysay. Waxay tiri Cabdiqaadir iyo Shakiire iyo Ugaaso saddexdaasi khaasa iigu salaan, tiimka oo dhanna igu salaan. Keliyaata iisoo duceeya maanta in Ilaahay intaa yar isku kay soo daba raaciyo, walaashay iyo caruurteedu hal mar ii wada yimaadaan. Nolosha inta ii hadhayna uu Ilaahay intii hore dembi dhaaf iiga dhigo, inta dambe uu ii hagaajiyo.
Aamin yaa rab. Waa wareey. Horta sheekadan waxay ku fiican tahay, Faadumoy, sheekadan in inaanta intaan u yeedhno iyo odaygaasba casuunno la duubo. Horta waxay ku macaantay waa best story. Waxa waaye inkastoo cuqubadii garadhi ku dhacday. Waxa farxadda leh waxay tahay dhammaadka ay ku dhammaatay iyo gabadhaasi geesinimada ay lahayd iyo sida nolosheeda.